Weyshow dhalo sanka kalama rooro sidii kama jeclaade. Sida san ka dhiganayo isa sudan waxaan nahay sokeeyo walaala. Sacna weyshow dhalo sanka kalama rooro sidii kama jeclaade. Sida san ka dhiganayo isa sudan waxaan nahay sokeeyo walaala. Sanadkaynu joognaa sideed guura weeyaan 30 tahay bishiisu. Wasahan dambiyo shalay sareedada adduunyadu sacad kala wareegtee.
Wixii hore oo khibrad baa laga helay, wixii horeynu soo marray khibrad baa laga helay oo horaa ma garanaysa. Markaa taa iminka ugu dambaysay waxay ahayd tii ugu hanaanka wanaagsanay. Dee hadalkayga daaya. Waxay ahayd tii ugu hanaanka wanaagsanaydeyna soo marta. Sababta keentayna waxay ahayd, sababta keentayna waxay ahayd ummaddii oo meel u wada jeedaa oo hadaf qora wada leh oo cid weliba.
Isagaa isla degay Hargeysa, rag baa iskala degay, reero dhan baa la waayey, barigan reeraa la waayey. Taladii reerkay taasi ahayd. Diiwaangelintoodii bay noqonaysaa. Marka waxaa qabaa doorashadani inay doorasho muhiim ahayd, ninkii halena uu ka baran karo cashar uu ka baran karo beri doorashadu markay timaado inuu taladiisa mideeyo. Ninkii taladiisa mideyn waaya golahana wuxuu la imanaya talaan midaysnayn. Waxaa qabaa talada reerka in la mideeyo, dib loogu noqdo, ninka halka taagan inuu talada dibka reer talada reerka dib ugu noqdo. Saasaa qabaa anigu. Waxaan ku soo gabagabaynayaa casharka aynu ka baranaa waa inay noqotaa inaynu taladeeda damba midayno, inay noqoto taasaa qarankana wax taraysa, reerkana wax taraysa, gobolkana wax taraysa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Labaad, tanaasulkay ka sameeyeen gobolka Maroodijeex xagga madaxweynaha iyo xukuumadda aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. In xisbigiisii xaakimka intuu ka tegay inankii 26 soo baxay madaxweynuhu taageeray, isgarab taagay, kana dadaalay midnimada gobolka iyo magaalada caasimadda Hargeysada. Waxaan kaloo iyana aad halkan uga mahadnaqayaa komishinkii doorashooyinka oo si aad iyo aad u qurux badan u qabtay, iyagoo markii hore xisbiyada mucaaradka ka biyadiisanaa guddoomiyaha oo lahaa wuxuu noqon doonaa nin dhinac u janjeera, laakiin taa wuu beeniyey. Beeshii caalamka oo dhan ay u markhaati furtay. Riyaraac haddii la odhan jiray imika uu noqonaya kolley qaran raac oo noqday ninkii ugu fiicnaa taariikhda Somaliland soo mara dowladda si dhexa u qabta laba doorasho isku sidkan oo weliba waqti yar oo aad u gaaban uu ku diyaariyey, taasoo ay ah iyaduna guul. Waxaan leenahay ninkaa.
Komishinka Mastar Riyaraac iyo ciidankiisa oo iyaguna si fiican loogu mahad celinayo, taana waynu ka barannay. Waxaynu kaloo ka barannay oo la doonaya inay komishinka doorashooyinka dambe ay ka taxadiraan. Waxaa jira doorashada isku sidkan markaynu leenahay, waxaa ka soo baxay iyaduna magacyo isku sidkan, magacyo isku sidkan oo isku xisbiya. Marka leeyahay magacyo isku sidkan, waxa weeyaan tusaale ahaan Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Saleebaan Maxamed Aadan oo isku xisbiya, oo sameeyey in markii daatada lagu guraayey waxoogaa ma garanaysaa ay la isdul taagay. Waxay kaloo aynu ka baran karnaa, waxaynu kaloo ka baran karnaa in qabyaaladii.
Balyaa leedahay. Marka wax wanaagsan baynu ka baranay. Qodobka labaad ee ah dadka soo galeetiga ah. Dadka soo galeetiga waa run, laakiin anu waxaan odhan lahaa bal ciddii ku shaqale hay'addan socdaalka aynu u yeedhno. Waxaa laga yaabaa waxaynaan ogeyn inay iyagu og yihiin. Qofku markuu hawsha faraha ku hayo wax badan buu og yahay. Aynu u yeedhno, ha la